Asalaamu calaykum, shirkadda waaye, waxaan kaa codsanaynaa lacagaa lagugu soo qalday.
Subax anigoo xaafadeeda iska hurdaayo soo wac Xasano, wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa.
162,400,000 goormay dhammaaneen?
Waxay yidhaahdeen waxaan nahay maamulka Bangi Salaam, waxbaa kaa qaldamay, bangi akoonkaada lacag ka baxda, wax saasay yidhaahdeen. Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Si fiican u faahfaahi, maxaa isdhahdeen? Xaraf bixarfin maxaa u dirta? Maxay ku warsadeen?
Macnaha waxay ii sheegeen inay yihiin maamulka Bangi Salaam inay yihiin ayaan ii sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldamay, waxbaa lagu waxaynayaa, daqiiqad yaraa haysataa, daqiiqadaas hadday ku dhaafaan lacagtaada ma helaysid ay igu yidhahdeen. Marka waxay taabay dheheen lambaro, lambaradaas lacagtayda kula baxeen.
Lambarkee taabat? Ma waxay ku weydiiyahay markaas noo soo sheeg ku dhahayan tiro?
Lambarey taaba igu dheheen, waxaa saasee saasee sameeyay dheheen.
Iyagaa ku hagaay macnaha?
Ayaga ay hagay, haa.
Haye.
Lambarada sidaasay lacagtayda ku baxday. Marka ayakaa igala baxeen lacagtii waa.
Lambarkii kaala baxay ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Shirkadoo see kaa dhigaa?
Shirkadaas ka kay dhiga, haa.
Meeqa lacaga kaa maqan?
Waxaa iga maqan 10,985.
Aa kaa maqan?
Haa.
Hal maalin maa lagaa baxsada halkaas waqti laga bax?
Hal maalin saacad ama saac bar ama saacad gudaheedaa laiga baxsatay.
Lacagta dhanba hal mar?
Haa.
Yaa kuu soo sheegay dadkii wax ku dhacay? Ma shirkada u dacwootay?
Hormuudaa ku qabatay lacagtayda igoo ka sarifanayaan.
Yaa u sheegtay adiga in lacag laga xaday?
Aniga Hormuudaan tegey.
Haye.
Hormuud markaan tegey waxay yidhaahdeen lacagtaadii waxaa waaye waa lala baxay.
Haye.
Markii lala baxay Hormuudka laan kale ay soo wacday, waxay yidhaahdeen waxaan kaa imaad Hormuud, waxaan ku haynaa nimanka lacagtaada soo baxsaday. Sidaasaa marka meesha u tegey, nimankii CD daa loo dhiibay, CD daa markaa xirtay.
Maxaa ka shaqaysaa maamade?
Ani waxaan ka shaqeeyaa meesha maacunta Bakaaraha.
Maacuna gadaa?
Maacuna gada.
Mudana guddoomiye, aniga isgoyska Jubba ayaan waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa iigu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5600 oo iisoo tuuray, lagu dhufto 29. Sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga, shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa. Waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay kasoo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasima meesha jooga Bashiir Shumbaa ka mid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo, jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa meesha Jubbaa xaruntiyda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaa Risaaqe Fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degato ama moota ka soo degato oo $100 isrifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto. Shaqadii intaas
shan kun oo dollar meeqa lacag noqonaya? Meeqa milyan noqonaya?
162,400,000 ay noqotay.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaa, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasarifta lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaan. Meesha qofka mar wax kaaga sarifata wejiga dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waaye, Faysal ninka gadaal fadhiya waaye.
Nin gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin 62 ugu dambeysa. Ani shaashada lambar 5 ay saaray, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray, waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest, waa la fur lacagta. Somneeda haddana iga xirtay. Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyaan ahay, kaasha la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn helbis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Adi lacag maa kaa xiran hadda lacag?
Haa, lacagaa iga xiran. Lacagta maalintaas la iga sariftay bedelkeeda waa iga xiran tahay, 5600 waa iga xiran tahay.
Waa kaa xiran tahay?
Haa.
Hormuud maa kaa xirtay?
Hormuud iguma xiran, Somnet iga xirtay.
Haa, Somneeda kugu diray.
Lambar Somneeda kusoo tuurayaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, ma jiraa xad kuu go'an ee sarif sida sariflayaasha kale? Ma jiraa horta xad go'an oo sariflayaasha ay leeyihiin, ma jiraa?
Taas ma ka jawaabi karaa, tiidan ka jawaabi karaa. Wax xadoo ii go'an ma jira aniga.
Ma kuula muuqatay lacagta inay ahayd lacag la shaqaystay?
Lacagta ninka ii gadanaya uu leeyahay aaminsan anigu.
Qofka lacagta kaa sarifanayay wax jawaana ma sidanin, soo ma ah?
Jawaanta ina shaqadayda kamid tahay, anaa jawaanta.
Hormuudaa galay. Hormuud markaa galay, lacagtiyaa tuuray. Waxay dhaheen lacagtan subaxnimadan la sarfaayo maxay tahay intaanoo Samne soo dhex martay? Nimana iisoo dhiibtaa dhahay, annahu micnaha nimankii waa keena. Waxaa laigu yidhi marka lacagtan lacag lasoo dhacay waaye, lafa badanee soo dhex martay, dadkiyaa lagaa rabaa. Marka waxaa la yidhahay laftan oo Samneedka lacagta laga soo tuuray shanta boqole aaway ninkii waday? Mootadu ila saaran yahaa dhahay. Nimankii Hormuudaa soo raacnay, banaanka lasoo istaagay, ninkan oo mootada ku jiraa lasoo qabtay, shirkaddaa labadeenna la geliyey. Waxaa la lahay nimankii lacagta idiin soo dhiibtayaa lainka rabaa, waa keenaynaa dhahan. Marka CID aa nala keenay, nimankii aa nala weydiiyey. Waxaa dhahan nimankii waa keenaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintii waana la xareeyey, maalintii ku xigtaa nala waday. Ninkan odaygaa Faysal xaafaddii uu deganaa aagee way ka baxsadeen xaafaddii. Maalin kale ku xigto inta CID Cabdibilyaano lagu daray, waxaa tagnay guriga aabihiis. Aabihii wuxuu noola soo baxay qori aake iyo barnaamijyii waxaan loo soo baxay. Meesha kala carag naftiyaaba riski gashay. Soo qabashadii anigoo u socon waa ka soo tagnay, waa la soo waayay. Saldhigaa tagnay, Ninkaas anigaa keenaynin dheheen. Sidaa CID liigu soo celiyey. Kadib baarisaa socotay, ninkaan odayga anagoo 2 bil xiranaa la keenay. Sidii marka waxaana la dhahay, waxaa noo imaaday garsoore maalmaha ka mid ah, caddeyntan maalintaasana laga qoray. Intaasaa ogaa, mudan gudoomiye, aniga.
Asaga marka $1000 kuu soo diray bismiya?
Kunoo ii soo diray aniga.
500 kale la sheegayo oo Cabdifataax 500 intee ka imaatay?
500 oo ninkan lagu sheeganayo, labadeen horta xaafadaa ka soo wada baxnay.
Adiga iyo?
Inteena, mudan guddoomiye, isku xaafadaana. Cabdifitaax, ninkaan lahaayo Faysal, isku xaafada jiraa wada deganahay, aqoonna waa isku leenahay. Ninkaas nin ciidan waaye, ninkaan nin bajaajla waaye, labadeena bajaajlaanahay.
Labadiina bajaajleelaad?
Aa.
Cabdifataax iyo Faysal waa is yaqaanaan?
Inteena isku xaafadaana, mudan guddoomiye. Marka subaxdaasaa labadeenaba nala soo wacay oo nalagu dhahay micnaha lacagaasaa noo soo sarfaysiin. Sidii isku soo lagu darsanay. Marka lacagtii 1000-ka doolar oo laigu soo qabtayna shirkadda waxay kusoo wareejisay.
1000 keliya maa lagu diray? 1000 keliya?
1000 keliya liisoo diray, haa.
Faysal ma wicino lacagta lisoo dirtaa lagu haystaa ma dhihin, mis dhihin miya?
Waa isdhahni CID subaxdiina 2 saac ay ahayd. Aniga moobeelkeygii niclo ah, ninkaana moobeel weyn watay, meeshaana la fariisiyey, baarayaashu way fadhiyeen, wayna soo wacaayeen. Waxaana lagu amray marka in guryaha loogu tagaal rabay.
Marka mee qof idin soo wacayso?
Ninkaan anuu soo wacay, ninkaa odaygana garmaqaataa soo wacay.
Garmaqaata ciidan asne?
Shacab waa.
Cabdifitaax maxaa laga qaada asiga? Aw lacagta laga raba asiga lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuuda Soomaalisin.
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku hormaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay. Aniga marka waa ka hormaray. Markaa shirkaddii galayna waaba Hormuud ay qabsatay. Somnetka lacagta ay ku jirtay oo aniga liigu soo diray aa Hormuud lagu sii wareejiyey micnaha.
Adaa Somnet watay?
Somnet, haa, qad aa ka isticmaalaya.
Meeshaan waxaa ku taalo lacagihii qaabka u tuurtay, $2,000 oo kala soo baxay. Intan waa tanaa, fiiri, wuxuu u tuuray laf Somneda oo ay ugu qoran tahay Maxamed Ciise Cabdi. Waa meeqo? $900 oo u tuuray. Halkan waa kana haddana $500 ayuu kala baxay. $555 ayuu wuxuu u tuuray Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. Waa isla magacii qofkii uu hadda u tuuray 900. Waa kana 555 haddana u tuuray. Waa lafa Somneeda oo ayaga ay soo wada baxsadeen oo magaco falsa isaga wada qoreen. Okay, $900 oo haddana wuxuu u diray isla magacii. $800 haddana wuxuu u diray isla laftii Somnetka ahayd. Okay, mar kale $900 oo tiri, $700 oo u diray. $3,000 wuxuu kala soo baxay laftii oo dhibanada. 3,000 oo haddana mar kale kala baxay. $499 wuxuu u diray laftii Somnetkeeda oo isla halkii laf waa Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. $255 Maxamed Ciise Cabdiraxmaan, isla halkii laf waa. Waa kana isla halkii lafay haddana u direen Somnetka ahaa. Lafahan oo dhan marka markii uu u dirsaday laftaan, markuu u dirsaday Maxamed Ciise Cabdiraxmaan ah, wuxuu u tagay eedeysanaha ninkii sariflaha ahaa ee aan maxkamadda hor keennay, wuxuuna ka sariftay lacagta $5,600 ah. Faysal maxaa caddeynayo marka oo caddeynta kale ah oo codadka laga haayo isaga iyo adeerkiis lacag marka ay dhici rabeen oo ka kashifmantay oo dhibanihii la dhici lahaa uu fahmayaa jirta. Marka codkeedana waa kana.
Ani hadda warma kula geli kariyo. Waxaa samaynaysaa inaa 900 ka soo bixiyo EVC ka keenay xidig 71 leh. Markaa dhahe dada u imaado igu ordee qofka foorajadaas heesa, ani waa foorajadaas maku heesee.
Ninaa $900 inaa ka dhigtay EVC ga markaan keenayaa dad u imaadeenaa saa lii fashilay, asaa meeshaas ku fashilay, lacagti waa iga badbaadood leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.